Lahay seefti Siidinaa Cali aa banaanka ii taalay. Maxamed taa adeer u gey lahaay oo liiga jukay lahaay oo jugka liiga qasi lahaay, aabihiisa aa uroon, ma fahanti? Haddii aabihiisa fudeed u qaaday, fudeed ma dhihi kari kaas, extra fudeed leen dhihi karaa. Oo naag guursaday, naagaa layla guursaday, naag ayaa layla guursaday. Laakiin adile baxaayo, adaa gadaal ka imaadanayaa, ma fahmaysaa? Adaa gadaal ka imaada, adileena baxaayo, ma fahanti? Yaa weligeedaa la dhihi jiray gadaalka gaar goobtuu dumiyaa, mana kala tegeen ani Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay faniskayga, familkayga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la wanaagsan yahay. Waa mar kale, mar kale Macalin JK iyo janalkiisa Sheeko Yar Official. Soo dhawaada. Waa liswaayi beryahaan, asxaabey, maasha Allah. Adduunya saas waaye. Maalintii dhanaa burihee, adig waa burihee, waa jiide, meelaa gehe. Macnaha waxaa ka jiidi Gubudley, Madiina geys, habeenos naqdi, waa seexati, subaxiyaa soo kacday, habarteeday ka tahay Gubudleydii aa ka soo jiidi Madiina aa geysi, ma ugu tegaysid. Danta waxay kugu kalifaysaa haddana subixii Gubudley inaa ka soo jiidid, Madiina geysid. Haddii dhammaystir kartid, dhammaystir karti aad leedahay, laakiin marba waaga hadduu beriyo, taariikh cusub waay, meel cusub lay ka bilaabaya. Marka asxaabay, horta weligeyga waaya inaan soo fadhiisto. Wax badan waa sheeg sheegay, laakiin maanta waxaan wado waa wax sax ah. Gabar geesiyad ah, gabar suldaamad ah aan rabaa inaan ka hadlo. Yaa waay marka gabadha suldaamadda ah oo runta ka hadashay, ya oo sida diinta ay fartay u ogolaatay? Ya dadkii fiirsooyin waxay isleeyihiin, yar soo wadaa JK, JK yar soo wadaa. Okay, horta gabadhu gabar kale maaha, waa gabar walaashayna, waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah. Waa gabar aad iyo aad aniga aan u taageero oon u xishmeeyo. Waa Shaadiyo Sharaf. Magacba ka garo, waa hee Shaadiyo Sharaf. Arrintan ama ha dheeraata ama ha dhawaato, kolley gabadha way soo afjirtay. Bal intaan aniga aan arrinta sii gudagelin, hal iyo laba bal hadalkeeda igala dhegeysta.
Meeshan waxaan usoo fariistay horta Fartuun Balbalaarka mid ma aha, Fartuun Balbalaarka tu ma aha. Bika dhahdo sir intaasoo oo bilood la qarinaaye, ha iisoo maxaa la dhahay, fashisho. Fartuun ayaa lagaaga dacwoodaa. Ana haddii naag liila arooso, Ilaahay ninkayga afar u baneeye, taas ma ogid miyaa? Yaa why not ii ceebeysanay? Ha sheeginaan ku dhahay, qof qool lama tihid abaayo yaa.
Waa ila maqasheena umalaynaa. Horta heesti maxay ahayd? Aaminaay xasuuso, hadal wuxuu ammaan yahay intaadaanan oranine, afka hadduu ka soo baxo. Yaa hadalka Shaadiya waxay tiri, waa maqasheen. Aniga horta Fartuun iima sheegin hadalkan. Fartuun Balbalaarka aniga iima sheegin sheekadan. Aniga min awal ilaa min dhammaad waa aan la socday, waa ogaa, laakiin kuma aana degdegin sida dadka qaar markay hadal yar ay helaan, hadal yar markay helaan waa la tumaa, xawaaji waxaa lagu daraa, isla markii YouTube-ka lasoo fadhiisaa waa la shaaciyaa. No, hadalka hubso, hadalka hubso, kabacdi adiga hadal. Laakiin aniga hadda waa aan sugi ilaa iyo afkeeda ay ka hadasho.
Waa ka hadli karaa, laakiin ayadoona ka hadlin oo adiga war ama harumo ama beeno, hadalkaas haddii aad soo qaadatid, waa adiga qofkii xaquuqdiisa aa ku gudubtay, xaquuqdiisa qofka aa ku gudubtay. Marka taas waxaan leeyahay xaquuq gudub waaye, hal iska dayo. Okay, hadalka sida hadda ay u dhigtay, maasha Allah, hadda ayadaaba soo fariisatayo, warkii shaaca ka qaaday, shaaca ay ka qaaday. Waxay tiri: "Aniga waa lila guursaday, waa sax, waa lila guursaday, laakiin ninka intaan aniga qabto aan dhaho ifur, never. Afaraa Ilaahay u baneeyey." Maasha Allah, afaruu Ilaahay u baneeyey, wuu guursan karaa hay tiri. Aniga hadda haddaan soo kacay tiri oo dhaho kaale waryaa dalaaq ifuraba, waxaa noqonaa qofkii laga guulaystay. Waa sax, waxaad noqonaysaa qof laga guulaystay. Waa tahay. Maxay marka Shaadiya ninka inuu afar u bannaan yahay ay sheegtay? Maasha Allah, kuma dhegaayay tiri, ifurna ma dhahayo. Waa sax, maasha Allah. Abo adiga baadii oo macnaha oo diyaar u noqotay yaa laba bistoollo inaad ka shaqaysid sida Sanjay Dutt camal, xabadaa ay kaa dhammaanin. Waxay tiri: "Aniga xaqaygaan dhacsaa." Sheekad maxay maroosaa? Maalaa xaqaaga dhacso, waa laga soo tegi. Shaadiya xaqaaga dhacsas marooya, maasha Allah. Waxay tiri: "Diyaaran waa afarta isaga macnaha Ilaahay u baneeya ha guursado. Aniga markii lii imaado ya haddis miskool ku jiro xataa waa ka bixiyaa. Ilaa iska gaara fadla haraagaaga ma kugu filna, ilaa iska gaara ee haraagaaga ma kugu filna." Abuu ninkii boodboodo usay u taallaa. Shaadiyi waxay tiri: "Afarta Ilaahay u baneeyay aniga ma ka hadlaayi, ha guursado, afaraa u banaan, aniga xaqayga oo keliya aan rabaa." Naag nool iga dheh, naag nool iga dheh. Guusha weligaaga yaan lagaa qaadin. Shaadiya, sidaad u hadashay, wallaahi waa kugu taageersanaa, bilaahi waa kugu taageersanaa. Guusha yaan lagaa qaadin. Iidana naag, adigana naag. Ya Soomaalida maxay tirahdaa? Kor naageed kaba isma dheera. Wallaahi Shaadiya wax badan ay fikiraysa wallaahi. Ya macnaha go'aankan ma gaari karta. Naagay naag ma tahay, ma gaari karto. Naag caqli leh, naag sabar leh, naag iimaan leh aa go'aankaas gaari karto. Guurso, not problem. Aniga waktigay gambaleelka markii la gaara imaaw, waktigeeda gambaleelka markii la gaara u tag. Ninka saan iyo saan u socohoy ani miya? Ninka saan iyo saan u jiifahoy ani miya? Ya ninka hiya oo cabaadka ka baxooy ani miya? Maya. Welcome, waa qof iimaan leh. Shaadii waa ku taageersanaya. Bal intaan haddana hadal kale u sii gelgelin, hadalkeeda ila dhegeysta.
Jihaad kale jihaada ahay, seefti Siidinaa Cali ah banaanka ii taalay. Maxamed taa adeer u gey lahaay oo liiga jukay lahaay oo jugka liiga qasi lahaay, aabihiisa ah uroon fahanti. Haddii aabihiisa fudeed u qaaday, fudeed ma dhihi kari kaas, extra fudeed leen dhihi karaa. Oo naag guursaday, naagaa layla guursaday, naag ayaa layla guursaday. Laakiin adile baxaayo, adaa gadaal ka imaadanayaa, ma fahmaysaa? Adaa gadaal ka imaada, adileena baxaayo, fahanti? Yaa weligeedaa la dhihi jiray Gadaalka gaar goobtuu dumiyaa, mana kala tegeyno. Ani Cabdifataax ciyaar ciyaartaas ma kala tegeyno.
Horta hee, waxaa la yiri qof walbo tankiisay qodaxda ugu tagtaa. Qodaxda caata haddii tahay ada wax yar le ku gelaa, haddii caylan tahay laakiin waa kugu tegay qodaxda. Waa tahay Shaadiya, maasha Allah, Shaadiyo Sharaf, sharaf baad leedahay, madaxa ay saaran tahay Shaadiya. Adi ii neebsa marka Shaadiya, bankiin ii gal, bankiin hee ii gal. Waxaan rabaa haddana wax yar oo waana ah saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkay, marna igaarkay, Cabdilfataax Baari. Ushaan adaa leh qaado, ushaan adaa leh qaado. Horta waxaan kuu sheegaa Cabdifataax, aniba makaaliito, laakiin xuquuq baa jiro, waxbaa jiro in sin in la simo waxyaabo badan. Horta qofka hadduu afar aroos xataa halow zaa'id niyadiisa u jecel yahay, waa la ogyahay, hal oo niyadiisa zaa'id ugu dheer tahay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdifataaxow, hortaadaa lasoo fuuli lamada faras, lamada ceel hortaadaa lasoo qoday, adigana digniin, xuquuqda inaad sintid mar walba isku day. Yaa ceelkan biyihiisa xoogaa caraa ku jiraa, kaas le iska cab, usaa nadiif eh, ay ku gelin, ay ku gelin. War farastaan markii la koro si fiican muu ordayso, yaa taasaa aad u buubey, taas le kor habarteeday ka tahay. Waxaa la rabaa sinaan iyo cadaalo, cid ku diidaysa male baari. Haddaba waa lagu fasaxay Cabdifataaxow. Waxaan ku leeyahay marka weligaaga weligaaga waxaa iska ilaalisaa xaqa, ama tan ha ahaato ama tan ha ahaato, in uu xaqkaa soo gaaro bis. Xaq ilaali adiga qalbigaaga, anaga ma xukunno, qalbigaaga anaga ma xukunno. Hal waa jeclaa kartaa, zaa'ida u jeclaa kartaa, halna normal. Nabi Maxamed meequu qabay salawaatullahi alayhi wasalam? Sagaal. Abu xaqa waa simaay, xaqa waa simaay, laakiin qalbigiisa halaa ku weyneyd, Caaisha umahaat almu'miniin, maasha Allah. Marka yaan loo roorin le aniga macnaha saanaan yeela kanaan yeela maya. Xaqa in la simo ha la isku dayo, xaqa in la simo ha la isku dayo. Midda aakhira lagu soo saaray adoo qalqalooc u socotid oo tuur qabtid, saas inaan iska ilaalino waaye. Bini aadanaa nahay, xaqa aan iska ilaalino. Inta haddii ka qosashid xagga qosol, inta haddii ka oysid xagga ka ooy, inta haddii bac keentid xaggana geey, inta haddii wareeg iyo baashaal geesid xaggana geey. Ilaali, waa guuleysahey. Laakiin maalintii hal dhinacan ubadaha aad tiraadid, hal dhinacan ubadaha aad tiraadid, jugto kugu dhacaysa makasey. Filinkii maarag Saalimsey hortiisa saan ahayd, Cabdifataax aligu arkin adoo saan ahayd, naagaa kugu dhufey maku dhahay, ani xaqaa kugu dhufaa, qig waa kageele adi bisaas. Laakiin haddii sintid, adigana waa nabadgeshay, iikana waa nabadgaleen. Qofkii labadooda laqdaw wado iikay u taalaa, laakiin adiga noqo garsoorihii cadaaladda xukumaya. Cadaalad waa tahay. Aan u soo laabto Sharafey, Shaadiyo Sharaf. Run ahaantii adigana afkaaga saa ugu dhabaajisay cadaaladdu aad u qirtay, sidaas u qirsanaaw, sidaas hee u qirsanaaw. Nin rooraayo hortiisa ma la rooro, waa la deehouse. Ada iska fadhi, ama usaa soo gagabaa ama usaa soo kufaa ama usaa noogaa. Marka waxaan ku leeyahay Shaadiya, Sharafta ma lagugu darin been been. Shaadiyo Sharaf, sharaf baad leedahay, madaxaad noo saaran tahay. Cadaaladda sidaad u xukuntay ha ahaato, weligaagaba sidaas ahaw. Nalka nuur badaney ma nusqaanto. Shaadiya madaxaa noo saaran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.